Ladna Rashiid waxay leedahay, Sheekh Maxamed, lacag aad xadday ama xaaraana xajka ma ku tegi kartaa?
Su-aashaa hore Ladna ay leedahay, xaaraantii miyaa lagu xaji karayaa? Maya. Wax muslimiinta oo dham waxay isla waafaqsan yihiin, culimada muslimiinta iyo guud ahaanba qof kastoo ashahaadanaya muslimiinta ka mid a, waxa la isla waafaqsan yihiin xaaraantu inay xaaraan tahay oo aan la cuni karaynin, la cabbi karaynin, la dhaqan karaynin, lagu cibaadaysan karayn. Waa masalo la isla waafaqsan yihin, cid khilaaf ka keentayna ma jiro. Qofkuna dembiiluu noqonaya hadduu xaaraan cuno ama ku xajo ama ku cibaadaysto. Waa qof mujrima oo dembiile ah oo caasiya. Waxyaabahaynu Ilaahay ku caabudaynaynu addoonnimada ku xaqiijinaynana waxaa ka mid ah wixii uu inoo xalaaleeyeyna inaynu isticmaalno, wixii uu inaga xaaraantinimeynaya inaynu ka hadhno. Marka uu addoonku addoon noqonayaaba waa taa weeye. Marka qofka muslimka ahi wuxuu camalkiisoo dhan ka ilaalinayaa xaaraanta, hadday xaj tahay, hadday soom tahay, haddii ay cibaado noocyadeeda kala duwan oo dhan tahay. Dadkeennu had iyo jeer markay su-aalaha weydiinayaan culimada waxay yidhaahdaan, waxaa iyo waxaasaan sameeyey, sadaqa ma ka bixin karaa ama ma ka xaji karaa ama kafanta ma ka iibsan karaa? Hadda iyagoo laga yaaba inay cunayaanba. Marka waxay ka rajixi jireen, inay ka horraysiin jireen cunnada cibaadada, waanay ku saxsan yihiin. Waa xidhiidhkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Labaduba waa laga ilaalinaya, laakiin tan way usii dadaali jireen. Iska daa dadka muslimiinta ah ee taariikhda sida ku sugan, nimankii Quraysheed, iyadoo nebiguba ka soo bixin sala allahu calayhi wasalam, markii ay Kacbada dhisayeen, ilan diintii Nebi Ibraahim bay sii haysteen, ayaa waxay dhahan, war waynu sognahayoo dee waxaynu xaaraan bay u badan yihiin, xoolo aynu ribo iyo soo kala dhacnay weeye. Kacbadanna waxay u baahan tahay xalaal in lagu dhiso, waa goobtii Ilaahay lagu caabudaye, maxaynu xalaal haynaa? Xalaashiiba waxay hayeen bay soo ururiyeen. Kacbada dhismaheedii bay u gaadhi weyday intii uu Nebi Ibraahim dhisay. Sidaa daraaddeed ba in ka tegeen inta yara dayrka iminka gaaban. Sababtay uga tegeen waxay xoolo way hayeene, way xalaal miiranayeen. Waa islaamka ka horba diintii Nebi Ibraahim raadkii ay kasii hayeen ba ahayd. Marka aada iyo aad baynu uga dadaalaynaa cibaadooyinkeeda, cibaadooyinkeenna noocyada kala duwan iyo cunadeenna iyo calafkeenna iyo dhaqashadeenna iyo carruurteenna aynu xaaraan ka ilaalino. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaaba aqbalka inuu xalaasha ku xidhay, innamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa taqwada leh unbaa wax ka aqbalaa. Dee taqwadiina waxaa yeelan kara qof Ilaahay amarkiisii qaato oo wuxuu faray fuliyey, wuxuu u diidayna iska daayey. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markuu ducada ka hadlaya waxa uu leeyahy, fa annaa yustajaabu lidalik, sidee wax looga aqbalaya adaa lagu su-aalaya qofkii xalaal xaaraan cunay ee cabbay ee dhar ka dhigtay ee lagu koriyey, see wax looga aqbalayaa buu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaynu isku waaninaynaa, nafteennana kula dadaalaynaa inuu qofku xalaasha cuno, dhaqdo, carruurtiisa siiyo, kuna cibaadaysto. Xaaraantana waxaa la isla waafaqsan yahay cunno iyo cibaado iyo calaf midna inaan laga dhigan karaynin. Wallahu aclam.